بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. معاشر الأخوات والأبناء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala galabta goobtan inagu kulmiyey, innagoo wada mudaakaraynaynaa, waxay iska xusuusinaynaa arrimo diinteenna ku saabsan aynu u baahannahay inaynu isxusuusinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteen inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro qof walba tallaabooyinka uu soo qaaday ee u soo qaaday khayr iyo waxa weeyaan aqoon iyo wax markaa diintiisa ka mida inuu kororsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad badana ka siiyo. Marka labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, Mu'asasatulkaram, gaar ahaan ducaadda iyo daaciyaadka ka howlgala xaafadda Maxamed Mooge, iyo gaar ahaan markaskan aynu maanta joogna ee Markasuraxma, acmaasha dacawiga ah ee khayriga ee ay wadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo kana aqbalo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajyaasha markaa waxa weeyaan iyo dadka dhammaan uu ka anfacna Ilaahay ha ka dhigo. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, mawaasima sidan oo kale ah inaynu qabsanno oo markaynu waxoogay joognaba multaqayaad iyo dowraad iyo markaa waxa weeyaan toddobaad markaa isbaraarujinaya inaynu yeelanno waa arrin aada iyo aada muhiimaynu u wada baahannahay. Qofka jeedinayaa u baahan, qofka dhegaysanayaa u baahan, qofka abaabulayaa u baahan. Sidaa daraaddeed khayrka haddii uu meel markaa waxa weeyaan laga abaabulo, dadkaasoo dhan wanaagga halkaa ka socda iyo khayrka ayaa gaadhaya. Dad badan baa laga yaabaa barnaamijyadaa marka laga qabto inay saameyn ku yeeshaan oo noloshooda isbeddel weyni uu ku yimaado, oo Ilaahayba subxaana wa tacaala uu ka siiyey kelmaddii qofkaasi, yacni waxa weeye sabab litaqyiiru noqonaysay. Intaa marka laga yimaado, kelmadda maanta aynu insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa waxa ay tahay dhacdooyin amba tusaalayaal aynu ka soo qaadanayno dadkii wanwanaagsanaa ee dumarka ahaa ee taariikhda Islaamka soo maray qaar ka mid ah, oo bal markaa waxa weeye tusaale dhinac keliya aynu wax ka soo qaadan doono siyaabihii markaa waxa weeyaan ubadkooda iyo dadkii markaa waxa weeye ay gacanta ku hayeen ay u soo tarbiyadeeyeen.
Sidaynu innaguna ugaga dayanno, maxaa yeelay waxa weeyaan qof kasta oo dumari maanta amba waa hooyo amba hooyay isku diyaarinaysaa. Sidaa daraaddeed waxa ugu weyne hooyo laga sugaya waxa weeye ubad tarbiyadaysan oo aqoon iyo akhlaaq leh inay soo saarto, ummadda ay ku soo kordhiso. Walaalayaal, shareecaddan Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay waxay mudnaan gaara siisay tarbiyada la tarbiyadaynayo ee la barbaarinayo, la edbinayo, wax la baraayo ubadka. Mas-uuliyaddaana waxaa iska leh oo kow ka ah aabbayaasha iyo hooyooyinka, oo waxa weeye waa mas-uuliyad la wada wadaagayo, midkood kuma gaar aha, laakiin waxay noqonaysaa mas-uuliyad ay markaa waxa weeyaan wada leeyihiin, midba dhinac iska taagayo. Weliba inta ugu culayska badan leh waxa ay ku dhacaysaa hooyada, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamay oo yidhi: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can riciyatih." Dhammaantiin dad wax la raaciyey baa tihiin, qof walibana mas-uul ayuu ka yahay, lagala xisaabtamayo wixii la raaciyey. Hooyada waxaa si gaara uu Nebigu usii tilmaamay: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Ruuxa dumarka waxaa loo diray gurigii ninkeeda, mas-uuliyaddaas baana la raaciyo, lagala xisaabtamayaa. Sidaa daraaddeed ayaa shareecadu waxay dhiiri gelisay halka qoysku uu ka bilaamayo in diinta aasaas looga dhigo, oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tunkaxu lmar'atu liarbac." Ruuxa dumarkaa afar midkood baa lagu guursadaa. Waxaa lagu guursadaa waxa weyaan limaaliha wa lijamaaliha wa lixasabiha wa lidiiniha. Gabadha markaa xoolaheedaa lagu guursadaa, waxaa lagu guursadaa quruxdeeda, waxaa lagu guursadaa sharafteeda iyo qoyskay ka soo jeedo, waxaa lagu guursadaa diinteeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ta diintale buu si gaara u xusay, uu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Ku guulayso oo bimacnaa waxba inta kale ay ka mudantahay guursata diinta leh. Idan gurigii marka la dhisayay diin baa laga dhigay ikhtiyaarka koowaad, ayadoo la eegaya mustaqbalka dambe ee qoyskaasi uu yeelan doono. Lidaalika ayay culimmadu tilmaamaan, yacni waxa weeyaan xadiidka in laga faa'iidaysanayo in lagu dadaalo qofka diin iyo wanaag lagala kulmaayo, oo markaa kow ay ka tahay qofku qofka uu nolosha la wadaagayo ee lamaanihiisa ah. Sidaynu sheegnay, aabbaha iyo hooyaduba ubadka ay dhalaan saamaynta ugu weyn ayay ku leeyihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Ilmo kastoo dhashaa fidro wanaagsan oo toosniya oo islaamnimada waafaqsan buu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Laakiin labadiisa waalid, labada aabbaha iyo hooyada, ayaa amba Yuhuudi ka dhiga ilmaha, amba Kristan ka dhiga, amba Majuusi ka dhiga. Bimacnaa dhaqankiisa ayagaa saamayn ku yeesha, oo hadday diin kale haystaanna diintaabay ilmihii u jiidaan, hadday akhlaaq xumo iyo dhaqan aan wanaagsanayn lahaayeenna taas ayuu ilmuhu ka dhaxlayaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa hadday toosnaayeen oo islaamnimada iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku toosnaayeenna, ilmahaasi sidaa ayuu u toosnaanaya. Shareecadu waxay mudnaan gaara siisay hooyada, sidaynu sheegnay, oo xaqeedu Saddex jeer uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu xaqa aabbaha uu ka mudan yahay. Bal ilmaha haddii laysku qabto ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida Cabdillaahi bin Camr bin Caas uu warinaayo, waxa uu yidhi: qadaa ana almar'ata axaqu biwaladiha maa lam tatasawaj. Haddii ay dhacdaba labada ruux ay kala tagaan amba waxa weeyaan tarbiyadii laysku qabsado, hooyada ayaa loo xukumayaa oo mudnaanta la siinayaa ilmaha inay hayso oy tarbiyadaysay inta aanay reer kale ka yeelan. Waa xaq dheeraad oo hooyadu ay leedahay. Waxaa la yidhi waxa weeyaan way uga tudhitaan badan tahay, waanay uga naxariis badan tahay. Dhib aanu aabbuhu la soo marinna ilmaha way la soo martay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga sugayaa mar walba hooyadu inay uga tudhaalo badan tahay oo waxa weeyaan uga dabacsan tahay ilmaha aabbaha marka loo eego, oo isaguna arrimihii dabadda iyuu ku wanaagsan yahay, iyaduna tarbiyadii iyo gurigii ay ku haysay iyo markaa waxa weye quudintiisii iyo ka warhayntiisii ayay uga dhowdahay. Sidaa markay tahay, yacni waxaa la yidhaahdaa hooyadu way uga saamayn badan tahay aabbaha, yacni waxa weeyaan cid kasta oo dhan, oo xataa aabbihii way uga saamayn badan tahay. Lidaalika ayaa waxay yidhahdaan culimmada tarbiyada qaar ka midi: waxaad isiisaa ilmahaaga 7da sane ee ugu horeysa, waxaan ku siin doonaa qof amba nin. Bimacnaa qofka ilmaha 7da sano ee hore gacanta ku haya, tarbiyadiisa iyo toosintiisa iyo waxbarashadiisa gacanta ku qabta, ayaa saamaynta ugu weyn ku yeelanaya. Waa marka ilmaha uu yahay xaashiyad cad ee wixii loo dhigo iyo wixii uu maqlaba uu sideeda u qabanayo. Waana marka loo baahan yahay inaynu ihtimaamka ugu badan iyo dadaalka ugu badan aynu ku bixinno. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu isnidhaa ilmuhu 7 jir, 7 iyo inta uu ka yaryahay intaa waa caruuroo waxba garan maayo, waxba ma oga, oo uu dayacmo. Bal dadkii horena waxaabay ku dadaali jireen ilmuhu 7 jir inuu qur-aanka ku dhammeeyo, hadday ay dhaaftana 9 jir inuu ku xafido ayay ku dadaali jireen. Lidaalika waa markay maskaxdiisa ugu furan tahay ilmaha yar. Sidaa markay tahay, walaalayaal, yacni maanta waxaynu u baahannahay oo ummadda islaamku ay u baahan tahay inaynu dib ugu noqonno tarbiyat alajyaal wa sinaacat alrijaal. Yacni waxa weeyaan sidii aynu faacaca iska daba kacaya iyo da'yarta markaa qoloba qolo bedelaysa sida aynu u tarbiyadaynayno. Haddii warshadaha adduunku ay maalinba wax inoo soo saaraan oo wax cusub ay inoo keenaan, innagana waxaa loo baahan yahay dadka inoo soo baxaya sidii aynu u warshadayn lahayn, aynu u hagi lahayn, aynu u tarbiyadayn lahayn, aynu wax u bari lahayn, si ay u noqdaan dad berri adduunka wax ka bedela, si ay u noqon lahayn dad berri wax hogaamiya. Hooyadu ay noqon lahayd hooyo saamayn samaysa oo wax bedesha, oo kuwa tusaalayaasha aynu mar dhow u arki doonno qaar ka mida noqota. Aabbuhu uu noqdo aabbo waxa weeyaan markaa waxa weeyaan wax soo saara oo laga dhaxlo, yacni waxa weeyaan tarbiyad iyo raad wanaagsan laga helo uu noqdo. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, markaynu taa leenahay, si gaara hooyada waxaa looga baahan yahay marka koowaad si ay mas-uuliyaddaas ay u qaado, midho wanaagsan ay u soo saarto, inay noqoto saalixatan linafsiha, qof wanaagsan naf ahaanteeda, xaqii Ilaahay uu lahaa garanaysa, xaqii nafteedu ku lahayd garanaysa, xaqii addoommadu ay ku lahaayeen garanaysa waa inay noqoto. Muslixatan ligayriha, dadka kalena muslixad ah oo wax ka bedelaysa oo wanaagooda ka shaqaynaysa. Dadku waa laba qof: waa qof yacni mufsida oo khariban, Nacuudu billaahi min haada, kaa Ilaahay baynu ka magan gallay. Qofna waa qof saalixoo nafahaantiisunbuu wanaagsan yahay. Kaasina waxa weeye dadku aad bay u badan yihiin. Kaynu inagu doonaynaa waa qof saamayn leh, waa qof muslix ligayrihi, dadka kale wanaajinaya oo khayrka ka shaqaynaya oo dadka waxbaraaya oo ummaddu ay wax ka faa'iidayso. Kaa saddexaad baynu markaa doonaynaa. Labadaa loo badan yahay dooni mayno. Waa inay noqoto ruuxa dumarka qof Ilaahay abuuray adeecaysa, ninkeedii iyo xaaskeeda markaa waxa weeyaan adeecaysa, ilaalinaysa wax cibaadooyinka Ilaahay ku faral yeelay, hadday salaata iyo hadday soom tahay, ee nafteeda ilaalinaysa, xumaan oo dhan ka ilaalinaysa, ku toosan wixii Ilaahay faray, ka reebto wixii Ilaahay u diiday, tusaale wanaagsanna u ah ubadka ay dhashay iyo ubadkay walaalaha yihiin iyo ubadka hadday mucallimad iyo murabbiyad ay tahay ay tarbiyadaynayso. Ubadka yaryar indhahoodu way ka fiiro dheer yihiin dadka kale ee caadiga. Mucallimadda 30-ka arday wax u dhigaysa amba 20-ka arday ee yaryar wax u dhigaysa, arday waliba waxa weeye gurigooda wuxuu kula noqonayaa wuxuu macallimadaa kala kulmay maanta. Markii uu soo galay ilaa markii uu ka baxay wuu xusuusan yahay wixii uu macallimadaa ka arkay. Waxaa laga yaabaa inaanu su'aalo weydiin karin, laakiin wuu ka xafidaya. Hooyadu ilmaheedu waxa weeye wax alaaliya wuxuu arka waxay ugu muuqataa wax wanaagsan inay tahay. Kelmadaha ka soo yeedhaya, hadday caytanto, hadday cid aflagaadayso, hadday been sheegto, hadday waxa weeyaan ereyada qaarkood munaasab ahayn ay tidhaahdo, inanteedii iyo inankeedii maqlaayey waxaa hooya ay tidhi haba xumaadeene wax wanaagsan bay la tahay. Mararka qaarkood waxaa ku dhacaya ilmaha in dugsigii wax ka baranayey iyo madarasadii lagu yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasi ma wanaagsana, iska ilaaliya, ha odhanina, ha u dhowaanina, oo gurigii uu ka arko, oo uu ka arko markaa waxa weeye gurigii wixii oo loo diidayo oo laga samaynayo. Kelmad yaroo laga yaabo aanay nala cuslayn ayaa ilmuhu waxa weeyaan ku ridaysa inay isku qaban waayeen labadii tarbiyadood, tuu guriga kala kulmaayey iyo tii uu madrasada kala kulmaayey. Marka Allah Allah fi labnaa, waa in aad iyo aad looga digtoonaado ubadka yaryar ee tarbiyadooda aynu gacanta ku hayno, haddaynu mucallimiin nahay iyo haddaynu waalidiin nahayba. Waxaynu tilmaamaynaa dhowr qodob oynu isleenahay qofka murabbiyada ah, hadday hooyo tahay iyo hadday mucallimo tahay iyo hadday walaal weyn tahayba, waa waxyaalada saacidaya uga kaalmaynaya in cidda ay gacanta ku hayaan amba ka agdhow si wanaagsan ay u tarbiyadeeyaan. Kow waxa ka ah, markaad ilmaha yar waxbarayso ee doonaysa inaad tarbiyadayso oo dhaqankiisa aad toosiso, wixii aad u samaynaysaa waa inay kaa noqoto Ilaahay daraaddii. Alikhlaas lilaah waa inay kaa noqoto, oo ubadkaa dadaalka aad ku bixinayso iyo waxaad u sheegayso aanu istuskaa noqon iyo ha lagaa sheego ee uu noqdo Ilaahay daraaddii inaad u tarbiyadanayso, Ilaahayna ajar aad kaga doonayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inay kaala kulmaan alqudwata alxasana, ku dayasho wanaagsan, oo kolley way kugu dayanayaane wax wanaagsan waa inay kaa arkaan oo goordhow ay kaaga daydaan. Maxaa yeelay way kaaga dayanayaan cibaadadii, way kaaga dayanayaan akhlaaqdii, way kaaga dayanayaan dadka sidaad ula dhaqmayso oo waxa weeyaan aada ula tacaamulayso. Waxaa la yidhaha ilmaha yari waa sida buushka oo kale, oo waxaa la yidhahdaa buushku Wixii agagaarkiisa jooga ayuu nuugaa. Oo hoolkeena waxaa la yidhaha haddii furaashyo amba buush lagu xidhxidho, codkuu nuugayaayo meel fog codkuuma gudbaayo. Haddaad qaaddo biyo iyo waxyaalo meel ku daatay aad dusha ka saarta, wuu nuugayaa. Sidaasoo kale ilmaha yarina weeyaanoo sida magnetka ayaa wixii halkaa ka dhacaya fasalka iyo guriga ayuu u qabanaya, u xafidaya. Qodobka saddexaad ee isleenahay wuu inoogu kaalmaynaya tarbiyadda ubadka waxa uu noqonayaa alcadl bayna alawlaad waadulaab, in ubadka yaryar iyo ardayda dhammaantood in loo cadaalad sameeyo. Dadkii wanwanaagsanaa waxay odhan jireen waalidku yacni waxa weeyaan xataa dhunkashada ubadkiisa uu dhunkanaayo ayay u cadaalad samayn jireen, ilaa heerkaa bay gaadhi jireen. Haddaad wax siinayso waa inaad wada siiso, haddaad markaa waxa weye ammaanaysa waa inaad wada ammaantid. Laakiin midna markuu soo galo haddaad tidhahdo waa kii caynka iyo caynka ahaa, oo waxa weeye dacaayad iyo habaar iyo cay aad u daldasho, midna aad boqor ka dhigtood ammaanto mar walba, hebel baa idinka wada fiican, heblaaya idinka wada wanaagsan, cuqdad baa u gelaysa ubadka intii kale oo dhan. Sidaa daraaddeed cadaaladdu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in ubadka loogu dadaalo, waana halka ay ka bilaamayso. Waxaa ka mid ah oo inoogu kaalmaynayaa tarbiyo wanaagsan ubadku inay helaan alxikma fii tacaamulina maca alabnaa, inaynu xikmad ku darno qaabka aynu ula dhaqmayno, aynu u tarbiyadaynayno ubadkeenna. Mar walba maaha ushuta wax toosisa, mana aha waxa wax lagu bogsiiye lagu hagaajiyaa canaanta badan, mana aha habaar iyo hiiftaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ubadkaaga laftiisa iyo ardayda aad gacanta ku hayso ayaa laga yaabaa mid waliba inuu u baahan yahay tacaamul gaara oo loo baahan yahay macalinka amba macalimadda amba waalidku inuu fahmo. Mid baa ammaanta wax ku tara, mid baa laga yaaba inay canaantu anfacdo, mid baa hanjabaadda, mid baa laga yaaba dhangaddu inay wax tarto. Intaaba waa inaad adigu kala fahmi karto. Haddii kale waxay noqonaysaa qof xanuunsanaya oo dawadii u baahna dawo aan ahayn aad siisay noqonaysa. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalada inoogu kaalmaynaya ubadka tarbiyadooda alsabru waalxilm, adkaysi iyo dulqaad inaynu u yeelanno tarbiyadda ubadka. Hawl yar maaha, waa hawl aad iyo aad u culus inaad dadaal ku bixiso ubad aad mas-uul ka tahay, kuwa aad dhashay amba kula dhashay amba aad macallin waxbarayso. Dhib badan baa kaaga imanaysa, dad kala duwan baa kuu imanaya, mid fahmad badan, mid dhexdhexaada, mid fahmadiisa hoosayso, mid rabshad badan, mid waxa weeyaan aan isdhaqaajinahayn. Intaaba waxaa loo baahan yahay sida aad iskugu wadi lahayd inaad iskugu wado ayaa loo baahan yahay. Lidaalika ayay u baahan tahay waxa weeyaan inuu qofku ogaado wixii ugu sabro ubadkiisa iyo ku waxbarayo inuu Ilaahay ajar kaga helaayo markuu niyadiisa wanaajiyo. Waxaa ka mid ah waxyaaladaynu u baahannahay alraxma waalxub, inaynu u muujino ubadka naxariis iyo jacayl oo ilmuhu inaga dareemo. Naxariis markuu kaa dareemayo waxa uu kuu soo joogsanayaa ilmaha yar. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baana tusaale inoogu ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariis ubadka u hayaa waxay ka gaadhay in mimbarka isagoo saaran uu waxa weeye markuu arkay ilmi yar uu awow u yahay oo ku kufkufaya dadka dhexdiisii khudbaddii, inuu mimbarka ka soo dego oo dadka uu soo dhex maro, ilmihii yaraa intuu laabta soo gashado uu soo qaato, uu mimbarka la koro salaadii isagoo dadka u khudbadaynaya. Waxay ka gaadhay nebiga sala allahu calayhi wasalam naxariistu inuu salaada isagoo tukinaya Inantii yareedu awowga u ahaa ee Umaama uu waxa weeyaan qaado oo salaada markuu waxa weeyaan istaago uu waxa weeyaan qaadi jiray oo laabta saari jiray, oo markuu rukuucayo amba uu sujuudana dhulka uu dhigi jiray, marka waxa weeyaan uu kacayana uu sare u qaadi jiray. Halkee laga helayaa maanta midka inaga mida amba xataa hooyada iyadoo gurigeedii joogtay ilmaheeda yarayowda ka halkan ooyaya sare u qaadaysa ee waxa weeyaan iyadoo tukanaysa halkaa ku haynaysa, qolkaa iga geeya bay odhanaysa, inta tukanaya iga fogeeya. Waa naxariistii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaa ka darnay maalin maalmaha ka mida nin acraabi oo reer miya ayaa arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ilmo yar dhunkanaya. Markaa buu yidhi waxa weeyaan, rasuulka ilaah, miyaad dhunkanaysaa? 10 baan dhalay oo weliga mid ka mida maan dhunkane. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Walaa amlik, maxaan kuu qabanaya haddii Ilaahay naxariista qalbigaaga uu ka qaaday? Idan waa naxariis iyo jacayl hooyada iyo macalimadda iyo waalidka iyo qaraabadu markuu ilmaha yar dhunkanayo, madaxa u salaaxayo, naxariis bay ku tusinaysa, ilmaha yarna wuu dareemayaa. Sidaa bay ahayd nebigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika ayaa maalintii inankiisa Ibraahim uu dhintay ee uu xabaasha dul joogay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isayn kari waaye, say ilmadu ka qubatay, say yidhahdeen, rasuulka Ilaahi, xataa adiguna miyaad ooyeysaa? Suu yidhi waxa weeyaan, ina alqalba la yaxzan wa ina alcayna la tadmac, qalbigu wuu murugoonaya, ishna way ilmaynaysaa. Walaa naquulu ila fima yurdi rabbana, wixii Ilaahay raalli gelinayo baanu odhanaynaa. Wa innaa la faraaqika ya Ibraahiimu lamaxsuunuun, waanu ka murugaysanay tegitaanka iyo qaaditaankana laga kaa qaaday Ibraahimow. Idan naxariistaa waa loo baahan yahay in qofka murabbiga laga helo. Qodobka ugu dambeeyaynu leenahay wuu inoogu kaalmaynayaa tarbiyadda ubadka waa inaynu u ducayno walaalayaal, waa in loo duceeyo ubadka. Hooyadu waa inay ilmaheeda yar u ducayso oo ducada ay barto oy maqashiiso oo carabkeeda uu ku barto ku bato. Macallimaddu sidaas oo kale. Bulshadeenna ereyada aan fiicnayn baa inagu badan. Yacni waxa weeyaan ereyada ducada iyo ammaanta iyo way inagu yar yihiin sideedaba. Habaarka iyo hiftaanka in badan inagu aada inoogu badan. Laakiin waxa weeye dadka ahlulkhayrka, dadka ducaadka, dadka daalabatulcilmigii waa inay dhaqankaa ka xoroobaan, waa inay tusaale wanaagsan bulshada ugu noqdaan. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ducooyinkaabaa loo baahanya carabkeena inuu ku bato. Waxaa laga yaabay erey habaaroo kaa soo baxay oo adigoo cadhaysan aad tidhi inuu ilmaha yarba noloshiisa baabi'iyo, in wakhti ay samadu furanta ereygaasi kaa soo baxo Ilaahay u aqbalo. Inkaanay kugu dhacday iyo Alla ku qaadiyo maxay baa inagu badan, saa laga yaaba inay ilmihiiba sidii ku dhacdo. Waxaa loo baahanya inay ducadda nafteenna aynu ku tarbiyeedayno. Taas baanu ha dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ubadka intuu qabto nebigu ayuu u ducayn jiray, carruurtii awowga u ahaa buu u ducayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal hooyooyinka qaarkood baa u keeni jiray ubadkooda, markaa buu u ducayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, intaa hordhaca markaynu ka nimaadno taariikhdeenna ballaadhan ee islaamka, haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno qabla alislaam, ummadihii soo maray iyo ambiyadii adduunka soo maray iyo wakhtigii saxaabada iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba, waxaynu helaynaa dad fara badan oo murabbiyaad ah oo laga faa'iiday oo weli taariikhdu aanay iloobin. Qofka wanaag ka tagay inta badan taariikhdu ma ilowdo, waana laga sheekeeya, waana la kala dhaxlaa. Dadka aynu soo qaadanayno, bal ummadihii hore waxaynu ka soo qaadan karnaa Ummu Ismaaciil, zawjatu Nabiyillaahi Ibraahim Alkhaliil, ayaynu soo qaadan doonaa. Nebi Ibraahim qisaskiisa iyo siduu Ilaahay uga warramay way fara badan yihiin, laakiin haddaynu tusaale ka soo qaadanno keliya, Nebi Ibraahim calayhi salaam markii la soo diray ee meelo badanuu dacwaddu la soo martay, wakhtigiisii ugu dambeeyey isagoo Baytulmaqdis iyo dhulkaa jooga ayaa Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu guursaday xaaskiisii Saara. Kadibna dhibaato ayuu kala kulmay, isaga iyo xaaskiisiiba diintoodii bay la soo firdhadeen. Waddanka Masar la yidhaah bay yimaadeen. Waddanka Masar waxaa joogay oo xukumaya nin boqora oo daalima oo aad iyo aad u dhib badan. Waxyaalada dhibta badan luu samayn jiray waxaa ka mid ahayd ruux dumara oo qurux iyo jamaal iyo dheg leh hadday waddankaa soo gasho, wuxuu odhan jiray aniga ha lay keeno, hadday cidi la socotay hadday nin leedayna ha la dilo, kadibna aniga ha lay keeno. Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisaga isagoo wata ayuu Masar yimi. Markuu soo galay markiiba kuwii uu dhegadhegayn jiray baa arkay, warkii baa la soo siiyey, iisoo qabta buu yidhi. Waa la soo qabtay. Nebi Ibraahim markii la weydiiyey maxay tahay gabadha kula socota, wuxuu yidhi waa walaashay. Been muu sheegin, maxaa yeelay waddankaa dhan wax islaama waxaa jiray labadooda. Marka wuxuu u jeeday waa walaashay, xagga caqiidada iyo diinta islaamka ayaanu ku walaalanahay, dee waana xaaskiisii. Kadibna markii uu qaatay ee gurigii loo geeyey, Ilaahay bay bariday gabadh dhowrsoon oo xaas nebiya oo weligeed xumaan aan ku dhicin, Ilaahay ogaga filow bay tidhi kan. Ilaahay baa ka xafiday subxaanahu wa tacaala, wuu taaban kari waayey. Markii dambu yidhi war malaa tani jin bay leedahay, iga qabta, iga gaxeeya. Haddana mar dambu yidhi soo celiya. Sidii oo kalea ku dhacday, Ilaahay baa ka xafiday. Naftiisii buu u baqay, wuxuu yidhi iga celiya, hadiyad badanna waxa weeye raaciya, gabadhaana raaciya buu yidhi, ha u shaqayso, ciddii ay wadatay ay la socotay u geeye. Waxaa lagu soo daray Haajara oo isagu doonayay markaa waxa weye inay u adeegto. Saara waxay soo noqotay iyada oo alaabna la gelbinayo, alaab iyo waxna wadata, gabadhan warkaa waxa weye lagu soo daray oo u shaqaynaysana wadata. Mudday halkoodii joogeen, way tashadeen iyada iyo ninkeedii Nebiyullaahi Ibraahim. Daa buu gaadhay, ayaduna daabay gaadhay. In badan buu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay cid ka reebo ka dhaxasho diinta iyo nebinimada. Waxay taladii ku gaadheen gabadhan layna soo siiyey, tanna adigu guurso, anigaa ku siiyey. Haajara ayuu Nebiyullaahi Ibraahim guursaday. Muddo markii uu qabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo ayuu caloolgeliyey. Nebiyullaahi Ismaaciil baa dhashay. Waxaa dhacday oo bilaabantay arrinuu Ilaahay dumarka ku abuuray oo la yidhahdo hinaasa iyo kayro. Markiibay hinaasa ku bilaabantay. Markaabay tidhi ma arki kare, iga gaxee, araggeeda iga qari gabadhan, amba carruur ma haye, maxaa iyadaa ilmo yeelatay. Halkaabay wax ka soo galeen. Ilaahay baa ku ilhaamiyey Nebiyullaahi Ibraahim inuu markaa ka gaxeeyo. Ayadii oo umulo ilmaheedii wadata ayuu Haajaro Nebi Ibraahim soo gaxiyey calayhi salaatu wasalaam. Masar buu ka keenay, halka Kacbadu maanta ay ku taalee Maka ayuu keenay. Masaafada intaa leeg waa la dareemi karaa intuu soo waday. Halkaasoo geeri go'ana, qof bani aadam aanu deganayn, buure dhexdoodoo dooxa ayuu dejiyey. Waxa uu siday sibraar biyaah iyo waxoogay timira oo keliya.
Wuxuu yidhi, timirtaana cuna, biyahaana cab, ilmahaagaana hayso. Maca salaama, uu ka dhaqaaqay. Waxaad dareemi kartaa ruux dumara, mid inaga dumarka ka mid ah, haddii maanta la yidhahdo odayga waxaad buraha dabadoodan ku dejinaya, halkaa baynu iska degaynaa, ina mari, reerkaasi si fudud arrintaasi ma fududaanayso. Halkaa markuu dejiyey ayuu ka dhaqaaqay. Qof bani aadama xoolo ciday weeshadaan ma jirto. Markuu ka dhaqaaqay ee aragtay inuu socday bay ka daba tagtay. Waa u yeedhay, Ibraahimow, Ibraahimow. Soomuu jeesan. Markay yaabtay bay tidhi, Allaahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa ku amray inaad halkaa nagaga tagto? Wuxuu yidhi, haa. Waxay tidhi, idan lan yudayicana Allah, Ilaahayna dayici maayo. Haddaba hadday sidaa tahay, Ilaahayna dayici maayo. Way iska soo noqotay. Ilaahay bay ku kalsoon tahay. Waxay ogaatay in amar Ilaahay ku tegey, ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaalinayo ilmaheeda. Nebi Ibraahim markuu xoogay ka socday eanu ka libdhin, iyaduna aanay arkahayn, ayuu xaggoodii u soo jeestay. Gacmuhuu sare u taagay, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala: Rabbi innii taraktu duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaa, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Aayaadka Ilaahay inooga warramay buu Ilaahay ku baryey subxaana wa tacaala. Rabbigayow, qoyskaygii, xaaskaygii, ilmahaygii waxaan kaga tegey geeri go'an, doox aan beer iyo biyo toona lahayn. Ilaahay waxaan halkaa ugaga tegey maxaynay sameeyaan? Liyuqiimu salaa, si ay salaadda u ogaan. Ilaahay oo dadka qulubtooda ku soo xidh oo midhana Ilaahay oo ku arsaaq, si ay Ilaahay ugu shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Halkii ayay iska deganaayeen. Ilmihii yaraa naaskay siinaysa, ayaduna timirtaa yar iyo biyahabay cunaysa. Intee bay ku hayn karaan sibraar biyaa, waa shirikaan biyaana ka yar, iyo waxoogay timira, intee bay qofka hayn karaan? Labadiiba way dhammaadeen. Hooyadii way haraaday, ilmihiina wuu la haraaday. Way gaajootay, ilmihiina wuu la gaajooday. Waaqdii baa bilaabantay. Ilmo yaroo ooyaya, hooyo beerkeedii halkan ka qaylayo, ciday wax ka soo qaadatay iyo ciday u qayshato toon aan lahayn. Markay u adkaysan kari weyday ayay basbaslaysay oo waxay u oroday buur halkan ka xigtay ayay dusha ka kortay, hareeraha eegtay bal in ciduun aragto raad iyo ruux. Way soo noqotay, haddana way oroda, buur kale u baxdaa, haddana way soo noqotaa, ilmihii bay eegtaa sidii u ooyaya, nafti hayso. Buurta Safa la yidhaahdo iyo buurta Marwe la yidhahdo, imanka xajka iyo cumrada dadku xujaasha iyo muctamiriintu ay sacyiga ku sameeyaan dhexdeeda ayay kolba ordaysa, kolla buurtaa u baxaysa, kolla buurtaa u baxaysa. Kii toddobaad markay marayso ayay dhawaaq maqashay. Waxay tihi, taloma bahal baa qaatay? Way ku soo oroday, ilmihii yaraa bayse soo dul taagtay. Waxay aragtay halkii uu lugaha ku hayay ilmo yaroo markuu dhulka yaalla, dee waa inaga aragnay labada cidhbuhu dhulka la dhaca, halkii uu cidhbaha ku dhacayay biyo ka soo boodeen ayay ku soo baxday. Zamzam bay tiri, Zamzam. Waxaa la yidhi waxa weeye sida qofku marka uu biyo soconaya u soo galaan uu iskaga moosay, biyihii hareeraha ka moostay, ayadoo isla biyahan ururso oo ka cab oo waraabi, ilmaha yarna sii. Iyadii baa cabtay, ilmihii yaraabay waxa weeye ku qabatay. Nabiyullaahi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaanay Umu Ismaaciil biyaha aanay joojin lahayn, sidaabay u boodi lahaayeen ilaa qiyaamaha. Laakiin Ilaahay il buu ka dhigay. Zamzamkii baa halkaa ka soo baxay.
Waana biyaha ilaa iyo maanta aynu cabbayno ee Zamzamka, ee qofka xajka tagaanba cumrada tagaan aynu nidhaahno, maxaad ii soo qaadi? Aniga Zamzamkun ii keen. Biyihii maalintaa bay ka joogeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodii halkaa ayuu ku sugay. Inta badan markay meel biyo yeelato, shimbiraha yimaada, haadkaa markaa dul yimaada. Bidhaantaasi markii ay dhacday, waxaa bilaabmay inay dadkii ka foga ay arkeen, kadibna ay soo bidhaansadeen, ay u yimaadeen oo yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa biyahan inaanu ka faa'iidaysano, aan idinla degno. Waxay yidhahdeen, nala degaysaan. Qabiilo Jurhum la yidhaahdo ayaa u timid, waa nala degaysaa, laakiin bishardi, biyaha annagubaa ka mas-uula, naguma qabsanaysaan goordhow. Waaye bay yidhaahdeen. Way la soo degeen, biyii bay ka faa'iidaysteen. Inankii yaraana markuu weynaaday ayagii buu la fangalay, luqadii buu ka bartay, luqadii carabigu ka bartay, wuu dhex galay, wuu ku dhex weynaaday, nin xooga buu noqday. Nebiyullaahi Ibraahim dib ugumuu soo noqon. Beri dambe ayuu u yimid ayadoo uu weynaaday Ismaaciil oo nin kacaana uu noqday oo waxa weeyaan uu reer yeeshay ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ku soo noqday. Gurigiisii buu yimid, xaaskiisii buu u yimid, xaaskii Ismaaciil. Bal warrama buu yidhi, xaaladdiinna ka warrama. Gabadhii way calaacashay, waanu iska dhibaataysannahay, xaaladdeedu ma wanaagsana, waxa weeye caynkan iyo caynkan, dhib badan bay sheegatay. Mee buu yidhi, maaragtay waxa weeyaan Ismaaciil. Waxay tihi xaggaa buu inaga tegey, xaaladiinna waxa weeye dhib badan bay sheegatay, way calaacashay. Wuxuu yidhi, salaan iga gaadhsii, waxaanad ku tidhaahdaa qayir min catabati baabik, albaabkaaga catabadiisa bedel, fayaaradda iska bedel. Goordhow buu yidhi, maxaa yaa soo markuu soo noqday, yaa idin yimid? Say tihi, nin baa yimid cayn ku eka sidaa. Muxuu ku yidhi? Arrintaa buu igu yidhi, albaabka fayaaradiisa bedel ku dheh. Wuxuu yidhi, waa aabbahay buu ahaa, waxaanu igula dardaarmay inaan sidaa kugu sii daayo, reerkiinnii qabo, khalaas. Mudduu ka maqnaa, haddana beri dambuu soo noqday. Gabadhii buu u yimid, gabadh dambe u guursaday. Ka warran buu yidhi xaaladiinna. Barwaaqaanu ku jirnaa, khayr, Ilaahay baa noo nicmeeyey, wanaag baanu ku nool lahay. Mee? Waxay tihi, ugaadh buu noo doonay, waxbuu noo doonay. Wuxuu yidhi, salaan iga gaadhsi, waxaanad ku tidhahdaa albaabkaaga dayso. Tii hore waxaa dhibaatada u keenay calaacalkii iyo sabir la'aantii. Tii dambena waxa weeye shukrigii Ilaahay u shukri noqday subxaanahu wa tacaala. Halkii muddo kadib waxa weeyaan way geeriyootay Haajar. Qisadeedu way dheer tahay. Waxaynu uga soconnaa Nebiyullaahi Ismaaciil sabirka ay u sabirtay Haajar iyo tarbiyadeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ku gaadhsiiyey. Iyadana raadkeedii buu Ilaahay barakeeyey. Zamzamkii waa kaa maanta ceel barakaysanee ilaa maanta laga cabaayo. Waxaynu ku soo khatimaynaa, walaalayaal, waxaa laynooga baahaya hooyo iyo walaal iyo macallimiin. Qof inaga midee toona ayaanu naftiisa yaraysanin. Tarbiyada wuxuu dadaal ku bixin karaa ha ku bixiyo. Waxaa laga yaabaa hooyadu ilmaha yare maanta ay ku dadaalaysaa in Ilaahay ummadda ku anfaco. Waxaa laga yaabaa macallimadda ilmaha yare maanta wax barayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda mid waxa weeyaan abwaab khayrka u fura uu noqdo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ubadka inoo barakeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka tarbiyada gacanta ku haya, hooyooyinka iyo mucallimaadka iyo maamulayaasha iyo dadka tarbiyada gacanta ku haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo barakeeyo. Allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.